Shir gaar ah oo guddoomiye taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa lagu qabtay xarunta taliska guud ayaa waxaa kasoo qayb galay taliye ku-xigeenada saraakiisha ciidanka booliiska, taliyayaasha hogaanada, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay dardargelinta shaqada booliiska ee sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Saraakiisha ayaa isla soo qaaday siday muhiim u tahay in dalka laga xoreeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab, isla markaana xoogga loo saari lahaa sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen ammaan iyo nabadgelyo ay ku joogi karaan deegaanada ay ku nool yihiin. Waxay saraakiisha ciidanka isla soo qaateen inaysan marnaba niyad jabin doonin geerida taliyihii booliiska qaybta gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole oo Jimcihii ku shahiiday asagoo ku jira howlgal dalka looga xoreynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo kulanka kadib warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sugidda amniga, xoojinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Taliye Xijaar ayaa sidoo kale xusay in hogaanada iyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gaarsiinayaan fariinta madaxweynaha oo ahayd in dalka looga xoreeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Waxaa xarunta dhexe ee headquarterka ciidanka booliiska Soomaaliyeed isugu yimi taliyaha, taliya xigeenada, hogaamada, fadhiyada madaxa bannaan iyo dhammaan saldhigyada magaalada Muqdisho, iyagoo isaga tacsiyadeynayay geeridii naxdinta lahayd ee ku timi sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo shalay lasoo aasay. Ilaa isagana jannadii inuu ka waraabiyo, ciidankana uu u noqday intiisa kale tusaale fiican baan isugu nimaanu ka wada hadlaynay. Waxaan kaloo isfarnay oo meeshii uu ka baxay iyo shaqadii uu ku baxay inay sideedii u soconayso, oo ciidanka muxuaha booliiska Soomaaliyeed darajo kasta ha lahaado, gobolkuu raba ha joogo, dowlad goboleedkuu raba ha joogo, inay hawshii uu ku dhintay meesheedii laga sii wado oo weliba lasii dardargeliyo, oo muxuu ahaa ay ka muuqato ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay kasii qaadaan geesinimo iyo go-aan qaadasho adag iyo ka qaybgalka dagaalka lagula jiro nimanka argagixisada ah. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tacsi u diray ummadda dhammaan Soomaaliya, wuxuuna aada uga hadlay argagixisada iyo aathaarta iyo dhibaatada ay dalka ku hayso ayuu aada uga hadlay. Annagu ka mas-uul ahaan inaanu muxuu ahaa madaxweynaha aragtidiisii iyo warkiisii caddaa inaanu ciidankaanu xukunno sii gaarsiino hogaamada, fadhiyada, saldhigyada, dhammaan fariinta uuna faray inaan iyaguna sii gaarsiiya si iyaguna ciidankooda ay usii gaarsiiyaan. Intaasaanu maanta muxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarunta dhexe ee laga maamulo booliiska dalka aanu isugu nimi.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.